Dadka waddankaa ku noolna ay runtii ay ku nool webiga hareerihiisa. Webigaas wuxuu yahay martay dhimasho iyo geeri buu ku yahay. Hadduu biyo yareeyo ama uu guro, Masar waxay noqonaysaa inhabitable, waddan aan la degi karin ay noqonaysaa. Marka waxay qasabtay marka Masar, iyadoo danaheeda micnaha national securityda ka dhex arkaysa, in Soomaaliya micnaha yani usoo ay degto oo saldhigyo ay ka samaysato, ayadana marka yani waxa weeyaan culays ay ku saarto waddanka Ethiopia in heshiis saxa marka ay wada gaaraan. Marka Masaaridu danaheeda ay meesha ka dhex arkeen. Hadday micnaha danaha Soomaalida keliya ma ahan, Soomaalida naftirkooda waxaa waaye culays baa saaran xagga yani Ethiopia ka saaran. Marka muddo 15 sano ku dhow ay wadahadal la furtay waddanka la Ethiopia, ilaa hadda wax ka soo baxayna ma laha.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaara oo aan halkan kula yeelanayno isagoo Skype-ka si toosa ugu jira Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaan ka waraysan doonaa arrimo la xiriira, maadaama sida aan ognahay 2025 howlgal cusub oo nabad ilaalin ah uu imaan doono Soomaaliya, islamarkaana wadamadii ugu horreeyay ee ciidamo ku taageera ay noqdeen Soomaaliya iyo Masar. Haddaba maadaama aan ognahay in Soomaaliya ama Masar iyo sidoo kale Etoobiya uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhasha webiga Niil, saameyn intee la egayay Soomaaliya arrintaasi ku keeni kartaa? Dhanka kalese faa'iide intee la eg ayay u leedaha Soomaaliya, maadaama aan ognahay in waqtiyadii lasoo dhaafay Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirkoodu xumaa, Itoobiyana ay doonayso inay si xooga ku qaadato qeyb ka mid a badda Soomaaliya? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ka wareysan doonaa aqoon-yahanka. Ugu horreyntii isagaan jecelahay inaan soo dhaweeyo. Bal marka hore soo dhawow, Ustaad Cabdisamadow. Marka xigtana bal haddii aada la socotay, dhowaan waxaa nabad ilaalinta ama howlgalka ATMIS ayaa waxaa bedeli doona howlgal kale. Wadamada ugu horreeya ee ciidamada ku yabooha waxaa ka mid a Masar. Bal arrimahaas haddii aad la socoto, Soomaaliya faa'iide intee la ege u leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantahay walaal. Waxaan u malaynayaa AMISOM ka horreysay, ATMIS ayaa ku xigtay. Muddo 17 sana ay Soomaaliya joogaan, wax hadda la taaban karo ay qabteenna ma garanayo. Laakiin haddii haddana lagu bedelo ciidan kaloo nabad ilaalin, ayadana waxa weeyaan waxaa micnadu yahay in yani ATMIS iyo AMISOM labaduba ay fashilmeen ay micnadu yahay. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd in la diyaariyo in ciidan Soomaaliyeed oo hanan kara amniga waddanka in la diyaarshaa ku ficnayd muddo 17 sana ah. 17 sano waxay ahayd in lagu diyaariyo in ciidan Soomaaliyeed oo amniga waddanka hanan kara in la sameeyo. Mandate-ka marka hore loo saxiixay taasay ahayd ATMIS ama AMISOM. Laakiin waxaa moodaa runtii in yani mandate-kii loo idmay inay ka soo bixi waayeen, waana tan keentay markeen haddana in ciidan hor leh waddanka micnaha haddana la keeno oo haddana ka kooban yani African Union, yani wadamada yani xubnaha ka ah, inay ciidan ku yabohaan mar labaad, mar saddexaad, sorry, si marka haddana nabadii Soomaaliya loo sugo. Marka Masar waxay kamid tahay marka wadamada yani applicationka geystay kamid tahay.
Waa gartay. Sidaan ognahay khilaaf ayaa waxa uu ka dhexeeya Etoobiya oo howlgalladii hore qayb ka ahayd, ciidamadoodana Soomaaliya joogeen, iyo sidoo kale Masar, arrintaasoo ka dhalatay biyo xireenka webiga Niil ee Etoobiya ay dhistay. Bal xiriirka xuma waa xiriirka xun ee labadaas dal iyo in Soomaaliya ciidamo ka socda Masar ay yimaadaan, faa'iido miyaa ugu sugan Soomaaliya mise dhibaatay kala kulmi kartaa?
Horta Masar waxay ku nooshahay, dadka Masaarida 94% waxay ku nool yihiin hareeraha webiga Niil. Yacni waddankaas oo waddanka saddexaad ee ugu tirada badan qaaradda Afrika. Maadaama marka waddanka saddexaad qaaradda ugu Afrika badan ay yihiin, dadka waddankaa ku noolna ay runtii ay ku nool webiga hareerihiisa, webigaas wuxuu yahay martay dhimasho iyo geeri buu ku yahay. Hadduu biyo yareeyo ama uu guro, Masar waxay noqonaysaa inhabitable, waddan aan la degi karin ay noqonaysaa. Marka muddo 15 sano ku dhow ay wadahadal la furtay waddanka la Ethiopia, ilaa hadda wax ka soo baxayna ma laha. Taa marka waxay qasabtay marka Masar, iyadoo danaheeda micnaha national securityda ka dhex arkaysa, in Soomaaliya micnaha yani usoo ay degto oo saldhigyo ay ka samaysato halkaasna. Haddii Soomaaliya marka ay ka kaalmeyn karto dhinaca security ay ka kaalmayso, ayadana marka yani waxa weeyaan culays ay ku saarto waddanka Ethiopia in heshiis saxa marka ay wada gaaraan. Marka Masaaridu danaheeda ay meesha ka dhex arkeen. Hadday micnaha danaha Soomaalida keliya ma ahan, Soomaalida naftirkooda waxaa waaye culays baa saaran xagga yani Etoobiya ka saaran iyo Masar oo xagga Etoobiya in culays ka saaran yahay ayaa marka heshiis ayaa dantii baa isu keentay.
National security ayay u tahay waddanka la yidhaahdo Masar biyaha webiga Niil. Marka maadaama Etoobiya ka weysay yani wax heshiisa ay ka weysay, marka waxay rabtaa marka inay cadaadis ku saarto dhinaca Soomaaliya, inay soo wareegto, marka cadaadis xoogla Etoobiya ay saarto. Marka hadafka kaa weeyaan. Dhinaca kale markaad eegtid Soomaaliyana, waxa weeyaan Etoobiya waxay ku qabsatay macnaa badda cas ay ku qabsatay oo ay doonaysa inay xoog ama xeelad ku qaadato. Marka dowladda Soomaaliyana iyadan waxaa ka go'an in waddankeeda ay difaacdo, cid kasta ay u kaashan kartana ay u kaashato, ama Masar ha ahaato ama waddamo kale ha ahaado ama Turki ahaado, wax alla waxay keeni karta inay keento oo marka ka difaaci karo yani xadgudubka aan qaawan ee Etoobiya ay samaynayso. Marka sababta keenta marka inay dedegto in yani dowladda Soomaaliya micnaha ay tagto magaalada Qaahiro oo marka runtii ay la saxiixato heshiis dhinaca micnaha amniga ah waddanka Masaarida, oo marka ay ciidamo u tababaraan ama ay ciidamo ay keenaan ama ay kamid noqdaan yani ciidamada micnaha yani African Union ay ugu talagashay in Soomaaliya ammaankeeda ay sugto. Dowladda Itoobiyana runtii waxaa weeyaan maadaama damac uu ka galay badda Soomaaliyeed, marka ma noqon karto macnaha yani ciidan ma keeni karto gudaha Soomaaliya. Maxaa yeele hadda waxaa weeyaan waddan hostile ah oo cadaawad u muujiyey dalka Soomaaliya. Marka suurtagal maa marka inay ciidan ku tabarucdo, waxaa yeelay meesha waxaa ka baxay, waxaa meesha caddaata damaca Etoobiya ay leedahay. Marka dadka Soomaaliyeed inta badan waxay u arkaan ciidamada Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ku jira inay yihiin ciidamo micnaha occupying forces ah rather than protection forces, ciidamo micnaha yani waddan kusoo xadgudbay oo xoog kusoo galaya ee ma ahan protection forces, maaha wadamo ciidan micnaha yani amniga sugaya ma ahan. Marka sababahaasaa keenay maarata in Soomaaliya iyo Egypt ama Masar ay macnaha ay iska kaalmaystaan dhinaca militariga. Ethiopian ognahay in micnaha yani ay cadaawad u muujiso Soomaaliya, aydan ognahay 1948-dii ilaa 1956-dii Hawd Reserve Area Etoobiya micnaha Ingiriisku ku wareejiyey oo dhul Soomaaliyeed uu ku maqan yahay. Iminkana micnaha ay damcayso inay hesho dhul ama bad Soomaaliya ay leedahay, corridor oo dhulka Soomaaliyeed ka tirsan ay rabto inay xoog ku qabsato ama xeelad ku qabsato. Taa marka waxay keentay marka ummadda Soomaaliyeed inay baraarugaan oo macnaha yani waxa weeyaan dalkooda ay difaacdaan, oo xukuumadda marka yani ay isku daydo marka inay dadkeeda dhiirigeliso, ay baraarujiso, u sheegto waxaa jira iyo damaca guraacan Itoobiyaanka ay ku damacsan yihiin inay ku qaataan xeeb Soomaaliyeed ama xeelad ama xoog. Marka waana sababta keentay maarata dedejisay yani heshiiskan yani difaac ee iminka dhex maraya waddanka Masar iyo waddanka Soomaaliya.
Waa gartay. Caqabad Soomaaliya marka la qiimeeyo inay Masar ciidamo ka socda yimaadaan, howlgalka nabad ilaalintan qayb ka naqdaan, ma faa'iidaa la dhihi karaa ayay u tahay mise waxay kala kulmi kartaa dhibaato, maadaama aan ognahay in Etoobiya iyo Masar xiriirkooda uusan fiicnayn, lagana yaabo inay colaadi dhex marto?
Caqabad ka weyn ma laha hadda caqabad iminka Soomaaliya haysata, caqabad ka weyn ma laha. Wax ka weyna maanta imaan karo garanaya maba jirtaba. Maxaa yeelay Etoobiya waxay muujisay damaceeda qawan ee ku aadan Soomaaliya inay dhul kale ka goosata. Marka cid kastoo dadka Soomaaliyeed ay yani ay maciin bidayaan inay ka kaalmeyn karaan dhinaca amnigooda, ay ka kaalmeyn karaan dhinaca difaaca waddankooda, dadka Soomaaliyeed yani xukuumadda Soomaaliyeed way ku dhaqaaqaysaa. Haba yaraatee wax micnaha ka dhalan karana ma laha. Ethiopian ognahay micnaha inay cadow soo jiran tahay ayaa ciidanka joogaa oo Soomaalida ay meesha ku haysaa, oo waxa weeyaan runtii yani waxa weeyaan gobollo badan oo Soomaaliya kamid ay joogaan, oo sida yani Gedo iyo South West ay joogaan, gobollada dhexena marna ay soo galaan, marna ay ka baxaan. Marka isku soo duuduubtid, yani waxa weeyaan wax dhiboo ka dhalan karaa mala, bal waxay cadaadis Etoobiya ku saaraysaa yani waxa damaceeda guracan ee runtii ku aadan Soomaaliya ayaa runtii culays ku imanayaa haddii marka Masar ay timaado. Waa tallaabo saxa weeyaan oo dhinaca si saxa loo qaaday, waa tallaabo saxan weeyaan oo si saxa loo qaaday. Si marka sida keliya looga hortegi karo waxaa waaye in Masar ay meesha soo gasho, saldhig la siiyo, ciidamada Soomaalida ay tababarto, ama ciidanka cirka ama ciidanka badda. Halkaas marka waxaa weye qarannimadii Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliyeed ee xorta ah laga difaaco.
Waa gartay. Howlgalkan cusub, sida aan ognahay, waxaa ka horreeyay laba howlgal oo AMISOM iyo ATMIS loogu yeeri jiray. Faa'iido badan oo la xusi karo oo Soomaaliya ay kusoo kordhiyeen lama arko. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ka dhanka ahaa ee meelo badan oo dalka ka mida loogu xureeyey qayb kama ahayn. Howlgalkan cusub ee hadda imaanaya ee Jabuuti iyo Masar ay ciidamadii ugu horreeyey ku tabaruceen, Muxuu kuwaa kaga bedelan yahay oo waa dalka Soomaaliyeed kusoo kordhi karaa?
Horta waxa weeye inuu soo kordhin karaa dee ima muuqata aniga, laakiin waxa keliya ii muuqda waxa weeyaan waddamadan loo yaqaano frontline stateska inay ka baxaan Soomaaliya, oo waddamo aan frontline stateka inay yimaadaan oo runtii ka baxsan xuduudaha dad waddamada jiraanka ka baxsan. Kuwaas ayaa waxaa la oran karaa runtii inay ka daacadsan yihiin ama ay ka go'an tahay inay Soomaaliya marka ay mideeyaan, ay nabadeeyaan. Maxaa yeelay waddamada frontline stateka waa la tijaabiyey, waxay qayb ka noqdeen dhibaatada Soomaaliya ka jirtay, qayb ka noqdeen, yacni waxay si colaadda Soomaaliya ka jirtay sii hurinayaan, dadka Soomaaliyeed ay isku sii dirayaan oo mid mid kale ka horkeenayaan. Marka in la helo yacni wax ka baxsan frontline stateka, wax ka baxsan in la helo aad ay muhiim u tahay. Marka waxaa dhici karta marka in yacni waddamadan cusub ee la imaanaya ay si saxa marka ula dagaalamaan Al-Shabaabka, oo marka ciidanka Soomaaliya ay dhisaan, oo marka mandatekii lagu heshiiyey marka si sax ay u fuliyaan, ayadoo haba yaraatee wax dhilay ama wax micnaa dib u dhac aan ku imaanaynin. Marka waxaa oran karaa xogowa inay ka daacsanaadaan xagga missionka, inuu daacad ka noqdaa suurtagal marka loo eego kuwa frontline stateka loo eego, ayagoo danooyin kala duwan oo isburinaya Soomaaliya kale.
Waa gartay. Etoobiya dhowaan way hadashay, waxay cabasho u gudbisatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee UN-ka, waxayna sheegtay in laga fiirsado in Masar ciidamo ka socda la geeyo Soomaaliya. Bal arrintaasna maxay ka dhigan tahay?
Waa iska sheeko xariir weeyaan. Maxaa yeelay Etoobiya yani waddankaadan kusoo duulayaa, corridor ayaan rabaa inaan ka samaystaan rabaa, baddaadan xoog ku qabsanaya, ismana difaaci kartid. Waddankii aad miciin baday oo kaali difaaca tirin aad tiri ma imaan karo. Waxa weeye Soomaaliya waddan xora weeyaan, ciday rabtay heshiis la samaysan kartaa, waddankay rabtay heshiis la samaysan kartaa, waddanka isla danihiina iyo amnigiina wuu sugi karaa, waad ka kaalmaysan kartaa, ay kaalmaysanaysaa. Wax shuqula Etoobiya haba yaraatee ay kuleeda ma laha. Waana gardarrada ay waday kamidda waxa ay imanka ay samaynayso African Union iyo maaragtay iyo United Nationka ay u gudbinayso dacwad kanana waddanka Masaarida. Masaaridu muddo badan ay wada hadlayeen, yani waxa weye daacad kama heshiiska Itoobiyaanka ay sameeyaan, daacad kama aha. Hadday daacad yihiin wax heshiis badan ayaa la gaari lahaa, wadanka yani gobolkan nabad ayaa lagu wada noolaan lahaa. Etoobiya waxay noqotay the source of conflict and tension of the region ay noqotay. Regionka tension ka jira ayadaa runtii yani runtii ayadoo kasoo burqanaya wadamada maanta, yani wadamada ay jiraan kala taa kulli heshiis lama aha. Masar heshiis lahayn, yani Suudaan ba heshiis lahayn, Eritrea heshiis lahayn, yani Jabuuti heshiis lahayn, Soomaaliya heshiis lahayn. Marka waa dal runtii yani waxa weeyaan yani character ahaan ama dabci ahaan waxa weeyaan waa expansion ay samaynayaan. Waxay rabaan marka inay yani dhul horle iyo bad horle iyo inay sii qabsadaan. Marka riwaayadda ay u dhigayaan caalamka u dhigayaan waa laga daalay, Itoobiyaanka waa laga daalay, riwaayadooda waa soo gabagaboobaysaa mar dhow. Maxaa yeelay waxyaabahan hadda ay leeyihiin macnaha yani annaga yani Masar ma imaan kartay Soomaaliya, Soomaaliya ma igaa iskale, Soomaaliya dal xora weeyaan, waddanka raba u yeerin karaa, ayada xataa United Nations uusan marin ee bilateral agreement ay la geli kartaa waddan kastoo doonaysa inay Soomaaliya inuu difaaca. Marka waxaa yani hawl ayada loo dirsanay runtii ay meelaha Itoobiyaanka ay ku wadwadaan. Marka Soomaalida u taala inay ka yeeshay inay ka diido.
Waa gartay. Waxa ugu weyn oo hadda la isweydiinaya waxay tahay Etoobiya oo doonaysa inay kala dhantaasho midnimada Soomaaliya, xoog ku doonaysa baddeenii, qirsan ama sida madaxweynuhu xalay sheegay qira diiday xitaa in Soomaalidu ay xur tahay ama ay dal madax bannaan tahay oo Soomaaliya ama waddamada caalamka la mida. Maxay tahay iyadoo Etoobiya saas oo dhan ay sameynayso in safiirkeedii dalka noo joogo, ciidamo ka tirsan dalka joogaan, howlgalkii nabad ilaalinta ay qeyb ka yihiin, dowladda maxaa u diidana la leeyahay inay qaadato go'aan ah inay ceyriso safiirkeeda maadaama ay xushmey weyse?
Walaal, dowladda Soomaalida waxa weeyaan Soomaalida waxay dhahdaa yani nin yani gabadhaada u joogo hooyada, nin xaaskaada u jeeda gabadhaada laguma yani laguma karo. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya loo baahan inay tallaabada qaado oo dadka Soomaaliyeed ay kiciso, u sheegto damaca guraacan ee Etoobiya ay leedahay. Dowladda Soomaaliya loo baahan marka inay tallaabo badan qaado. Halka ayaga ka dacwoonayaan Masar halakeen ay ku hayaan, waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay dacwo geyso United Nationka, ay tiraahdo ciidamadan Etoobiya gudaha ku jira AMISOM ka tirsaneen waddankeena ha ka baxaana, maxaa yeelay waa ciidan waddankeena kusoo duulay. Dowladda Soomaaliya loo baahan inay samayso inay joojiso macnaha diyaaradahan commercialka ah Yani sida yani Ethiopian Airline inay waddanka ka mamnuucday ahayd. Waxay safiirka waddanka inay iska celisay ahayd, maadaama Etoobiya ay runtii doonaysa inay xoog ama xeelad ku qaadato dhul Soomaaliyeed oo xor ah. Oo Etoobiya waxay runtii yani baal martay African Union Charter of 1963, kaasoo si cad u qeexaya in wada xuduudihii gumeysigu ka tegay ay sidooda ay ahaadaan. Marka jamhuuriyaddii xorta ahayd ee runtii waxay iyadoo Soomaaliya ay dhul ka maqan tahay oo runtii yani 1948 iyo 1956 dhul ay dhul Ingiriisku siiyey uu maqan yahay, ay haddana doonaysaa macnaha yani inay buriso yani African Union Charter of 1963, kaasoo si cad u qeexaya in xuduudaha gumaysigu ka tegay ay sidooda ahaadaan. Marka iyadoo ay ku taalla xarunta yani African Union ee Addis Ababa ay ku taalla, ay haddana qawaaniintii caalamka ay haba yaraatay aysan tixgelinaynin. Taas markay Soomaalida aragto, waxaa loo baahnaa in yani ay qaadato tallaabo adag oo runtii muujinaya in dadka Soomaaliyeed ay ka xun yihiin falalka guracan ay Itoobiyaanku samaynayaan, doonayaan inay macnaha bad iyo corridor ay xoog ku qaataan.
Waa gartay. Turkiga dhexdhexaadii oo ka ahaa kulankii ugu dambeeyey ee labada wadan ama labadii is arag ee dhacay, iyadoo aan ognahay in Soomaaliya iyo Turkigu dhowaan kala saxiixdeen heshiis amni, xukuumadda Ankara ay sheegtay in yacni ay difaacayso xaaladaha ama xuduudaha Soomaaliya, haddana Etoobiya iyo Soomaaliya inay dhexdhexaad ka noqoto, Etoobiya oo ay arkaysa inay xoog ku doonaysa bad Soomaaliyeed ay dhexdhexaad ka noqoto. Bal arrintaas Turkiga maxaa helayaa la leeyahay, maadaama Soomaaliya saaxiib dhow uu la ahaa, Etoobiya baddeydii dhacayso, yacni heshiiskii gardarrada ahaa inay ka laabatay diidana uu Soomaaliya yacni si dhexdhexaadnimo ah uu ugu kala garqaado?
Turkiga hadda xaalad adag buu ku jiraa. Dadka Soomaaliyeed Turkiyiintu aad bay u jecel yihiin. Xilli ay runtii abaar ka jirto 2011-kii, 250 qof ay dhimatay, soo gurmadeen, humanitarian fara badan ay keeneen, yani horumar badan bay keeneen. Ummadda Soomaaliyeed way kasbatay runtii. Laakiin waxaan ka baqayaa Itoobiyaanka inay dhiiqo dhex geliyaan baan ka baqayaa, inay dhiiqo xun dhex geliyaan. Waddanka la Turkiga 2.5 billion investment uu ku leeyahay waddanka la Ethiopia. Soomaalida ilaa 100 milyan uu geliyey. Marka wuxuu isku dayay maartay inuu xoogo dhexdhexaadiyo oo macnaha isu soo dhaweeyo, oo marka ay ka tanaasusho waddanka Ethiopia yani MOU da la siixatay gobolkan gooniga u istaagay waqooyi galbeed oo hadda Somaliland la baxay, inay yani ka tanaasusho oo macnaha heshiiskaas ay laasho ayuu aad ugu cadaadiyey. Marka laakiin weli waxaa moodaa Itoobiyaanku yani dhaqanka ay leeyihiin waxaa waaye, yani qofkan kasoo horjeeda perceptionku adag ka qaba waxaa waaye, wuxuuba ku arkaa dowlad aan jirin oo macnaha warqada iska ah. Wuxuu ku arkaa ummado kala qaybsan oo haba yaraatee ayaga ay xukumaan oo ay kala qoqobeen. Waxay ku arkaan macnaha dad macnaha yani qadiyad iyo maarata wadaninimo aan lahayn ay Soomaalida u arkaan. Marka waxay ka faa'iidaystaan runtii yani waxa weeyaan kala qoqobnaanta iyo iskhilaafka khilaafka faraha badan ee Soomaalida dhexdeeda ay runtii aad uga faa'iidaysteen. Waana tan keentay runtii macnaha waxa weeyaan in shaatigaada lagugu qabsado oo dalkaagii iyo baddaadii lagugu qabsado. Markii dadka Soomaaliyeed macnaha ay isqoqobeen oo yani isbahdileen oo ay kala irdhoobeen oo haba yaraatee ayna isu kaalmeyneynin in dalkooda iyo dadkooda ay difaacdaan, karaamadooda iyo sharaftooda ay difaacdaan, midnimadooda ay difaacdaan, haba yaraatee maartay taas markii ay ka weysay oo ay aragtay inay aad u silicsan yihiin, ay marka ka faa'iidaysanaysaa. Marka dowlad kastana oo Soomaaliya iyo Etoobiya dhexaysa dan gaar ay leedahay, danta ay leedahana idan waa fiirsanaysaa. Laakiin Turkigu waxaa loo baahan yahay inuu fahmo dhaqanka iyo maaragtay mentalityga iyo perceptionka Itoobiyaanka ee ku aadan Soomaaliya. Taa markuu fahma ayaa runtii waxaa la oran lahaa, waxaa runtii go'aan fiican qaadan lahaa. Ninkii maanta Ankara kugu qabsado ama Istanbul kugu qabsado uu yidhaha maanta anaa iska leh, yani maxaad ka filaysaa? Micnaha Turkiga muxuu samayn lahaa? Wuxuu Turkiga samayn lahaa ee iminka Soomaalida samaynaysaa oo ah dalkoodii iyo baddoodii oo lagu haysta oo haba yaraatee micnaha waxa weeyaan dowladda Etoobiya ay doonaysa ama xeel ama xeelad ama xoog ay ku qaadata.
Waa gartay. Ceeb intee la egay ku tahay dowladda Soomaaliyeed in waddan si booba ku doonaya baddoodii yacni aan qiranayn ama maamul goboleed la gelayo heshiis dowladda Soomaaliya aysan wax ka ogeyn, in safiirkoodii dalka joogo, safaaraddoodii Villa Soomaaliya ay ku dhex taallo, ciidamo aan nabad ilaalinahayn oo koodaha ay xuduudaheennii buuxaan? Bal arrintaasi ceeb intee la egay dowladdeenna ku tahay?
Shicibka Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay, xukuumadda Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan dibad iyo gudahaba ceeb bay ku tahay.
Yani waxaa ceebta la qaybsanaya xukuumadda dhexe, yani waxa weeyaan maamul goboleedyada ayaa la qaybsanaya. Markii micnaha ay timaado, yani waxa weeye waddanka difaaciisa in la midoobaa loo baahan yahay. Hadda waddanka Etoobiya waa kala qoqoban yahay. Amxaartu Fano, masha Allah, Fano, gobolka Amxaarta 75% Fano ayaa ka talisa. Yani gobolka Oromiya 18 gobol waaye, 21 gobol waaye, 18 gobol waxaa ka taliya Oromo Liberation Army. Haddana Tigray waxaad arkaysaa gooni ee go'day, ayadoo haddana ay saas kula qoqoban yihiin, laakiin waxay ka midaysan yihiin oo ay iska garabsanayaan in Soomaalida la dhaco oo la booba, ayaga waa ka midaysan yihiin. Marka dadka Soomaalida waxaa loo baahan yahay khilaafka ayaga dhexdooda yaalla oo siyaasadda inay iska dhaafaan oo ay u midoobaan cadowgan kusoo duulay ee dalkooda doonayo inuu xoog ku qaata. Marka taasaa dadka Soomaalida ka maqan, ama Galmudug ku noolow, ama South West ku noolow, ama Jubbaland ku noolow, ama Puntland ku noolow, ama Somaliland ku noolow, dadka shicibka Soomaalida waxaa loo baahan yahay farqiga ayaga dhexdooda inay hilmaamaan xaaladan oo kale, oo marka iska kaashadaan dalkooda iyo dadkooda inay difaacdaan, oo macnaha karaamadooda iyo sharaftooda ay soo ceshtaan. Etoobiya iyadoo iskhilaafsan oo macnaha ay khilaaf xun ku dhex yaalla, hadda Abiy Axmed oo kale magaalada Addis Ababa 30 kilomitir banaanka uga bixi kartid. Yani waxa weeyaan, yani waxaa ka ummado kalaa ka taliya. Wamaca dalika ayagoo mucaarad isku ah oo islaynaya oo isdilaya, waxay haddana ka midaysan yihiin in Soomaaliya la boobo oo la dhaca ay ka midaysan yihiin. Maxaad marka dadka Soomaaliyeed marka ay ugu midoobi waayaan inay dalkooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda ay difaacdaan? Runtii ceebta dowladda keliya ma haysta, qof kastoo Soomaaliya haysataa, ama gobol ha ku noolaado, ama caasimad ha ku noolaado, ama dibad ha ku noolaado, ama gudaha ha ku noolaado, qof kastoo Soomaaliya ceebtan way haysataa.
Waraysiga aana siisay iyo sidoo kale waqtiga qaaliga ah ee aad noo hurtay, malaayiin jeerna waxaan ku leenahay aadaan u mahadsanta.
Sidoo kale walaal, adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ustaad Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena ka faallooda arrimaha siyaasadda.